Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 47aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 937. Baabun idaa nafara annaasu can alimaami fi salaati aljumucati fasalaatu alimaami waman baqiya jaa'isatun. Baabun wuxuu baabu yahay idaa nafara annaasu, dadkii hadday tagaan oo ay ka didaan, can ilimaami, imaamkii ay ka didaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, fii salaati aljumucati, salaaddii jimcaha dhexdeedii ay ka tagaan, fa salaatu limaami, imaamka salaadiisu, iyo waman baqiya, ruuxii hadhay ee dadkii musalliinta ahaa ka mida, jaa'isatun, mid bannaan weeye. Khudbadii oo lagu jiro ayaa lahwi iyo wax lagu mashquulo la maqlay, dadkii baa yaacay oo iska tegey. Masaajidkii waxaa ku soo hadhay imaamkii khudbada oogayey iyo wax yar oo dadkii ka mid ah. Salaaddii iyo khudbadii ma ansaxayaan mise ma ansaxayaan ayuu baabkan uu kaga warramaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Mucaawiyatu bnu Camrin. Mucaawiya ibni Camrin, yacni marar badan baynu, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Saa'idatu bnu Qudaama can Xuseyn, Xuseyn bnu Cabdiraxmaan Alwaasidi Alwuxaadi aan idhaahdo, can Salim bni Abiljacdi qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi ayaa noo waramay. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor oo naxnu annagu nusalli aanu tukanayno maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aan la tukanayno. Salaaddii weli lama gaadhina, khudbadii bay markaa yani marka loo taagnaaye. Id waqti aqbalat ay soo qaabishay ciirun, yacni gaadiid raashin sida ayaa soo qaabilay. Ciirka geela la yidhaahdaa, hiya alibilu allatii tuxmalu tijaara, waa geela tijaarada iyo ganacsiga lagu xambaaraalaya. Dacaaman kaanat aw gayrihi, ama cunto ha sido ama wax kale ha side. Id waqti aqbalat ay soo qaabishay, yacni ciirun, gaadiid baa soo qaabilay, awr baa soo qaabishay, taxmilu xambaarsan, dacaaman, cunto xambaarsan. Faltafatuu, way daymoodeen oo way fiiriyeen, ilayhaa xaggeeda ayay fiiriyeen dadkii khudbada dhegaysanayay, xataa maa baqiya, ilaa aanu hadhin, maca nebiyi sala allah alay wasalam, nebiga la jirkiisa, ilaa 12 rajulan, 12 nin mooye cid kale aanay ku hadhin. Fa nasalat, waxaa soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddan iyadaa soo degtay: waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, tijaaro iyo ganacsi hadday arkaan, ow lahwan, ama lahwi, shay lagu daahoo lagu mashquulo ay arkaan, infaduu, yacni way tegayaan, ilayha xaggeeday aadayaan oo u shubmayaan, wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman xaala tahay mid taagan. Maxalushaahidku marka waxa weeye, yacni xataa maa baqiya maca anabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa 12 rajulan, 12 nin baa nebiga ku soo hadhay. Waa xadiiska marka Maalikiyadu ay deliishadaan, ay u deliishadaan cadadka jimcuhu wuxuu ku ansaxayaa 12 in la helo. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin iyo Xanaabiladu 40 qof oo muqiimiin ah ayay ku ansaxayaan. Daahiriyadu iyagu waxay leeyihiin laba nin iyo khadiibkii haddii la helo jimcihii waa ka ansaxayaaba iyagu yidhaah. Afar saddex jeer oo dambena wuu soo celin doonaa. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay la tukanayay, bacda aljumucati, jumcaha ka gadaal, iyo wa qablahaa, jimcaha hortii sunnayaashii la tukanayay buu baabu yahay.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf yani Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, wa huwa Malik ibnu Anas bni Caamir Alasbuxi, imaamu daari ilhijra, imaamu ala'immati, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana, nebigu wuxuu ah, yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka ka hor wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Wa bacdahaa, salaada duhur ka gadaalna wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu duhurka gadaashiisa uu tukanayey. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisana wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayay dhexdiisa. Wa bacda alcishaa'i, cishaha ka gadaalna wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu laa yusallii midkaan tukan bacda aljumcati, jumcaha ka gadaal midkaan tukan buu ahaa, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo oo gurigiisii uu u laabto, fa yusallii, markaasuu tukanayey. Gurigiisa wuxuu ku tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayey. Marka ma intaa keliyay ku kooban yihiin rawaatibtu? Intaa keliya kuma koobnee, 12 ragcadood oo sunno ah ruuxii tukada, yacni wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jannadaa guri looga dhisaa. Sunnayaashaa marka waxay u qaybsamayaan sunna yacni rawaatibata la socda oo iska sunno mu'akada ah iyo sunno mutlaqa oo iska bannaan oo jawaasa. Sunnayaasha marka mutlaqa way tiro badan yihiin, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, jimcaha ka gadaal in guriga lagu tukado, salaada casar horteeda in afar la tukado. Xadiiskii waataynu soo marnay, raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Laakiin 12-ku haddii la taxdiidiyo bitaxdiid, waa labada sunnaha ee subaxa ka horeeya, yacnii laba duhurka ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya. Meeqa waay 10-kaas? Labo duhurka yacni markaa ka horeeya oo duhurka markaa ay afar ka dhigaan ayay bacduhum ay ku daraan. 12-kaas marka ruuxu hadduu tukado, yani waa raatibtii yani markaa mu'akadka ahayd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala: faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay. Faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo, fantashiruu, faafa, fil ardi, arlada dhexdeeda ku faafa, wabtaquu, dalba, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo risiqii dalbo raadiya. Diinteennu marka waxay ku dhisan tahay yani waxa la yidhaahdo akhdu lasbaabi, yacni qaadashada sababta in la qaataa waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecadeennu ay laasimisay bay ka mid tahay. Ilaahay waa ku siin karaa risqi adigoo gurigaaga jooga, oo isagaa asal ahaan noolaha oo dhan isagaa irsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha waiyaakum. Risqiga xaqiiqa ahaan yaa loo tiirinaya? Ilaahay. Laakiin sababta Ilaahay subxaana wa tacaala sunanta kowniga khalqiga uu kula macaamilaya waxay tahay inaad risqigii raadiso, aada dalabto. Low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulih la rasaqakum kama yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi masaajidkan iska fadhiyaya, risqigayguna waa iigu imaanaya. Argagac meesha buu yidhi. Shimbirtii baa subaxii kala haysa, galabtiina soo caraabaysa. Marka risqii iyo asbaab baa loo xidhay. Marka Ilaahayna muxuu leeyahay? Yani fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: Saciid xadasanaa Saciid ibnu Abi Maryam, Saciid ibnu Maxamed ibnu Xakam ibni Abi Maryam Alximsi mowlaahum Albasri. Qaala xadasanaa Abu Qasaan, Abu Qasaan waa Moxamed ibnu Madar Almadani. Qaala xadasanii Abu Xaasim, Abu Xaasim Salamatu bnu Dinaar, raawiyatu Sahl ibnu Sacad Asaacidi. Abu Xaasim wa Abu Hureyre, yani markaa daba taagan haddaad aragtana, Yani waa Abu Xaasim mowla Casata Alashjaci. Qaala wuxuu yidhi: kaanat fiinaa, dhexdayda waxa ahayd, imraatun haweeney, tajcalu waxay yeelaysay cala alarbacaa, yacni meesha yani arbacaa iyo arbicaa looma jeedo maalinkii, waa meelaha gacannada ah ayaa loo jeedaa. Yacni al arbicaa haddii la yidhaahdo waa jamcu rabiicin, waarabiicu huwa aljadwal. Marka wuxuu yidhi: kaanat fiinaa, dhexdayda waxayd imraatun haweenayo, tajcalu waxay yeelaysay yacni arbicaa'a meelaha gacamada waxay ka yeelaysay fii masracatin beer oo laha iyada ay u sugnaatayo, beertaasoo silqan geedka silqiga la yidhaahdo ah. Silqiga waa geed yani marka jirid laho xoogaa suugada iyo qabandiga iyo ay ku dhandhanaansan jireen oo koosaar ay uga dhigi jireen oo u macaanayn jireen. Marka meel gacanay dhirtaa ku beeri jirtay, sida hadda kuwaani ay u beertaan muxuu ahaa baalkan cagaarka ay u beertaan, saasoo kale u beeri jireen. Fa kaanad waxay ahayd idaa kaana yowmu jumcatin, maalinka jimcaha marka la gaadho, tansicu waxay soo siibaysay usuula silqi, geedkii silqiga la odhanayay jiridihiisa ayay soo siibaysay. Fatajcaluhu waxay ka yeelaysay fii qidrin, dheri bay ka yeelayso, dheri bay ku karinaysay. Uma tajcalu waxay yeelaysay calayhi silqigii dushiisa waxay yeelaysay qabdatan xantoobo, gacan muggeedoo min shaciirin qamandiya oo tadxanuhaa ay shiiday bay ku daraysay. Alaab bay isku samaysay marka geedkii ay suugo iyo maraq uga dhigtay iyo qamandi ay diyaarisoo shiiday. Fatakuunu waxay ahaanaysay usuulu silqi, yacnii geedkii silqiga la odhanayay salkiisii iyo jiridiisii xididadiisii waxay ahaanayeen, yacnii caraquhu dhididkiisii bay ahaanayeen, macnaha suugadiisii iyo dheecaankii dheecaan bay u noqonayeen. Fatakuunu waxay ahaanayeen usuulu silqi, geedkii silqiga la odhanayay jiridiisii waxay ahaanaysay caraquhu, yacni markaa dhididkiisii bay ahaanayso, macnaha shaygii qoynayey bay ahaanaysay, suugay u ahaanaysay. Wa kunnaa waxaanu ahay nansarifu kuwa gadoomoo ka baxa min salaati aljumucati, salaaddii jimcahaanu ka baxaynay, fa nusallimu calayha dusheedaanu salaamaynay haweenaydii, fatuqaribu waxay noo soo dhoweynaysay daalika dacaama, cuntada iyadaabay noo soo dhoweynaysay, ilaynaa xagga yagay u soo dhoweynaysay. Qabandii iyo xoogaa geedkaas marka koosaar looga dhigo lagu sugeeyey, oo dee dhallinyaro yaryar bay ahaayeenoo waxaa la siiyey. Fa nalcaquhu markaasaanu leefleefayno, waa murdinaynay buy. Xoogaagii waa wax laysku goosanayo, wax yar wey. Raashinku markuu yar yahay ee uu suququlka yahayna wax ka macaan. Waxaan markuu kaa bato ee Soomaalidu waxay moogtahay cuntadan u daadinaysaa markay bakhaarada ka soo adeeganayaan, israafka ay samaynayaan, waxaad mooddaa cuntadu inay ka dhammaanayso. Bal idinka rabadaanta iyo u fiirsada, bakhaaro dhan bay soo goosanayaan. Waxaa ma iyagaa cunaya? Maya, ee waxay u soo wadaan masbalada iyo qashinkay u soo wadaan. Reer laba qofaa waxay karsanayaan digsi intee leeg bay karsanayaan. Dad abanteed u dhashayna maahee, yani waa dadkaa saxanka baastada isugu tegayo aan waxba cuni karin. Markay marka in yar ka cunaan, digsigii xaggee la geynaya? Qashinkaa la geynaya. Dadkan inoo shaqeeyana isku cunto ma nihin oo waxbaba ku fali maayaan, waxay ku fali maayaan. Marka waa israaf baashan. Marka yacni dhallinyaradii markaa jimcihii markay soo aadaan, gabadhaasay beerta ugu tegayaan, qamandigaa iyo suugada ay u diyaarisay bay siinaysaa, faraha laysku goosanaya. Marka fanalcaquhu waanu leefleefayno, waa murdinayna. Wa kunnaa waxaanu ahay natamanaa kuwo jeclaysta yowma aljumcati, maalinka jimcahaanu jeclaysanaynay, lidacaamiha daalika, cuntadeeda ayna siinayso darteed baanu jimcaha u jeclaysanayna. Haddii ciyaalka dugsiyada haddaad tiraaho jimcaha markaad timaadaan waxaan idin siinayaa, meesha sabbaa ka jirta, masaajidka oo dhan bay goosan lahaayeen. Mucallimuhu wax ka jecel waxa meelaha lagu sameeyo. Lix jeer buu soo aroorin doonaa. Hadda wuxuu u soo arooriyey maxalushaahidku waa xaggee? Dhallinyaradii jimcihii markay tukadeen xaggey aadeen? Risiqi Ilaahay bay doonteen, soo maa? Marka Baabu qowli illaahi tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi. Bukhaari iyo Abu Daa'uud buu shiikhu yahay, kuwa kale waxay kaga wariyaan biwaasida, waa loo dhexeeya. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa ibnu Abi Xaasim, waa Cabdilcasiis ibni Abi Xaasimin, can abiihi Abi Xaasim Salamata ibni Diinaar, can Sahlin bihada, ay bihada alxadiis. Wa qaala wuxuu yidhi oo ku jirtay: maa kunnaa maanan ahayn, naqiilu kuwa qayluushada maanan ahayn, walaa nataqadaa kuwa qadeeyana maanan ahayn, ilaa bacda aljumucati, jimcaha ka gadaal mooyee maanan qayluushanayn oo maanan qadaynayn. Baabu lqaa'ilati, qayluushigii buu baabu yahay, bacda aljumucati, jumcaha ka gadaal la qayluushanaya, la seexanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cuqbata Alshaybaaniyu Alkuufiyu, Maxamed ibnu Cuqba yani ibni Cabdillaahi Alshaybaani Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Isxaaq. Abu Isxaaq waa Ibraahim ibnu Moxamed Alfazaari. Xadasanaa Abu Isxaaq Alfazaariyu can Xumaydin, Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, qaala: samictu Anasan, Anas ibni Maalik baan maqlay, yaquul isagoo leh: kunnaa waxaanu ahayn, nubakiru kuwo u degdegaanu ahayn, ila aljumcati, jumcaha ayaanu u degdegayn, suma naqiilu, kadibna waan qayluushanaynay. Marka haddii dee la qayluushanaya jimcihii, marka in goor hore la tukanayay baa marka ka muuqata. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Abi Maryam. Saciid ibnu Abi Maryam waa Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam. Qaala xadasanaa Abu Qasaan. Abu Qasaanna waa Moxamed ibnu Madar Almadani. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Xaazim Salamata ibnu Diinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi annahu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn, nusallii kuwa tukada, maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, aljumcata, jumcahaanu la tukanaynay, suma dabadeedna takuunu waxaa noo ahaanaysay alqaa'ilatu, qayluushi baa noo ahaanayo, yacni hurdo iyo wakhti aanu seexan aanu helaynay. Ayib, hurdadu marka waa qeyb nasashada ka mid ah. Wajacalnaa nawmakum subaatan. Ilaahay subxaana wa tacaala yani hurdadiinnii wuxuu ka yeelay mid aad ku raaxaysataan, xubnihii oo dhan baa kala degaya. Yani habeenkii qaab baa Ilaahay adduunka ugu talagalay in loogu noolaado, maalinkiina qaab baa loogu talagalay. Maalinkii waa la ordaya, qof waliba shaqo iyo yani ayuu u ordaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani jidhka wakhti la nasiiyo oo uu raaxaysto ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waana dee iska hurdadaasi waa geeri yaro. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati alkhawfi, hada maxaluhu. Salaatu lkhowfkiibuu u kitaab yahay. Abwaabu salaati alkhawfi waa baabab ku saabsan salaaddii cabsida ee dagaalka iyo duulaanka marka lagu jiro, waa kitaabkii 12aad. Iyo wa qowli illaahi tacaala, iyo hadalkii Ilaahay buu baabu yahay. Wa baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii buu baabu yahay. Waidaa darabtum, ma haddaad socotaan baa Alla yidhi, fil ardi, arlada dhexdeeda haddaad socotaan, falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii aad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fitneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen, lakum, idinka waxay idiin ahaadeen, caduwan, cadow bay idiin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan, yani cadownimadiisu ay caddahay. Waa iska caddahay cadownimadoodu. Haddaad naxariis u haysato, human being iyo xuquuqda aadanaha yaqaaniin iyo xaggaa loo cararay wax ka jira ma jiraan. Been uun dadka yani makastaabay qalbigooda ku xasama. Waxaan arkaya ciyaal Soomaaliyahoo meelahaas kuwan ee homelesska ay u yaqaaniin, meelaha ay ka soo ururiyeeno baraf ay shafka u dhigayaan. Hooyo ilmaheedii laga qaato intay ka daba oyday Markay ka daba oyday iyadii lafteedii afar ninoo waaweyn oo intee laaleeg intay isu qabteen ay barafka jilbaha u dhigayaan. Ilaahay baa inooga warramayo, qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Afkay kaaga qoslayaan, waxay uurka ku qarinayaan baana ka badan. Kii Taraam la odhan jiray ee berigii dhoweyd oo nin fiican ahaa, gaal fiican buu ahaa, muxuu ku fiicnaa? Asigu wuxuu odhan jiray war naga jooga, idinma rabno, qashin yaho hana soo aadin, qashin baa tihiin. Marka ninkan cadaawadiisa kuu caddeeyey warkiisu waa cadya soo maha, laakiin kuwana waxay odhanayaan inaad noolaato bini aadamnimaanu kuu ogolnahay, kanaanu kuu iyagoo kuu qoslay. Jiirku intuu dadka qaniinu afuufaa, intay ku qaniinaan bay ku afuufayaan. Waa kuwaas. Marka kaasaa marka yani markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi aayadda hadda waxaan ula jeeda, warkaan ula jeeda, wuxuu ku yidhi islaamka iyo dadka caalamka dunida saddexaad dagaalka uu ku hayo ayaa laga waraysto. Markaasuu yidhi dhammaantiin waad wada qabtaan waxane, intii uurka aad ku qarsanayseen un baan afka ka sheegay buu yidhi, wixii sirtiinnii baan fashilay buu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy waidaa kunta haddaad tahay nebi Maxamedow fiihim dhexdooda oo fa aqamta lahum salaata, salaadda aad u ogto, faltaqum ha istaagto daa'ifatun daa'ifo iyo qeyb oo minhum iyaga ka mid ah macaka la jirkaaga ha istaageenoo salaaddii ha kula tukadeen. Waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, fa idaa sajaduu markay sujuudaanna falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna daa'ifo kaloo waardiye ah. Walta'ti ha timaado daa'ifatun daa'ifo iyo qeyb oo ukhraa kaloo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga. Waliya'khuduu ha qaateen baa Ilaah yidhi xidrahum digtoonidooda ha qaateen iyo wa aslixatahum hubkooda ha qaateen. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaysanayaan kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad hilmaantaan hubkiinna, inaad moogoonaataan oo aad hilmaantaan bay jecel yihiin. Low takfuluuna haddaad hilmaami lahaydeen inaad hilmaantaan bay jeclaanayaan can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabadiinnu, fayamiiluuna ay leexdaan calaykum dushiinna maylatan leexasho oo waaxidatan keliya, hal mar keliya weerar ay idinku soo qaadaan oo idinku soo kediyaan. Walaa junaaxa calaykum, yacni dembi dushiinna ma ahan, in kaana bikum hadduu idinku sugnaaday adan dhib, dhibkaasoo min madarin roob ah. Junaaxan dambe marka nafyuljunaaxani waxaa loo jeedaa hubkii inaad iska dhigtaan haddii roob uu jiro ama qofkii yani dhib kale ay haysato, markaa dhib idinkama haysato. Ow kuntum ama aad tihiin mardaa kuwo jiran aad tihiin, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna, wakhuduu xidrakum digtoonidiinna qaata, yaan laydin gaadin. Ina allaha alle subxaana wa tacaala acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaaneeya oo duleeya u diyaariyey alle subxaana wa tacaala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abulyamaan. Abulyamaan man? Alxakam ibnu Naafic. Qaala akhbaranaa Shucaybu, wahuwa Shucayb bn Abi Xamza, can Suhriyi Moxamed bn Muslim ibn Cubaydillaahi bni Shihaab Asuhri. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: sa'altuhu waxaan weydiiyey Suhri, hal salla nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu ma tukaday? Yacni wuxuu jeedaa salaata alkhawfi, salaaddii cabsida iyadoo dagaal lagu jiro. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Saalimun, Saalim baa ii warramay. Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu ii warramay anna Cabdallaahi ibna Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar ahaa, radia allaahu canhuma, isagii aabbihii ba Ilaahay ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: khasawtu waan duulay maca rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa anigoo Nebi Maxamed la socda, qibala Najdin, dhanka Najdi baanu ula duulnay, dhulkan kore ee Najdi la yidhaah. Fawaasaynaa waxaanu qaabilno aanu ka hortagnay alcaduwa, cadowgii baanu ka hortagnay. Fasaafafnaa lahum, waanu u safannay. Faqaama rasuulullaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yusallii lanaa, xaal uuna tujinayo nebigu suubanuhu, xaal uuna tujinayo sala allahu caleyh wasalam. Qaababka marka salaatulkhowf loo tukadaa way kala duwan yihiin, oo Sunan iyo Saxiixayn waxaa ku soo arooray riwaayaad kala duwan baa ku soo arooray.
Tii marka aad qabsato yani waa kugu filanta. Maantana dee waxa weeye ilbiriqsi qaarad ka qaarad baa la iska tooganaya, marka cid isu safanaysaa ma jirtee. Yani waxa weeye hadba wadciga iyo waaqicu siduu keeno baa loo tacaamulaya. Yusallii lana xaaluuna tujinayo. Faqaamat daa'ifatun, daa'ifo iyo koox baa istaagtay, macahu nebiga la jirkiisa, tusallii xaalay tukanayso. Wa aqbalat, way qaabishay oo way ka horjeesatay, daa'ifatun kooxna, cala alcaduwi, cadowgii dushiisay ka horjeesatay. Wa rakaca, wuu rukuucay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, biman cid buu la rukuucay macahu la jirkiisa ah. Wa sajada, wuu sujuuday nebigu, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudo, macnaha hal ragcadood buu la tukaday. Suma insarafuu, way gadoomeen kuwaasi markay nebiga ragcad la tukadeen, makaana daa'ifati, daa'ifadii iyo kooxdii booskeedii bay u gadoomeen, allatii daa'ifadaasoo lam tusalli aan tukan. Waardiyihii baa marka laysdaba maraya. Marna waxa weeye waa mar cadowgii uu kaa jiro dhanka qiblada uu kaa jiro. Marka cadowgu uu kaa jiro dhanka qiblada uu kaa jiro, hal dhinac baa loo wada jeesanaya. Safka horaa ragcaddii koowaad baa la wada rukuucaya, iyo safkii dambe ka dambeeyey iyo nebiguba waa wada rukuucayaan. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu soo kaco, safafkii koowaad iyo kii labaadna ay soo kacaan, nebiga iyo waxaa sujuudaya safkii koowaad ee nebiga ku xigay. Safkii labaad muxuu samaynayaa? Wuu taagnaanayaa isagu tijaaha alcaduwi, cadowga kubeegiisa ayuu markaa isagu waardiyu hayaa. Saasaa marka laysu bedelaya. Laakiin hadda cadowgii xagga qiblada kaama jiro. Koox baa nebiga gadaashiisa ragcad ku tukanaysa, kooxda kalena xaggay taagantahay? Matoorka iyo ka shisheeyo kaley taagan tahay. Marka kuwani markay ragcad tukadaan way ka baxayaanoo waxay aadayaan waardiyihii, waxaa soo bedelaya kuwii kale. Qola marka nebiga waxay la wadaagaysaa takbiiratulixraamkii iyo ragcaddii hore, qoladan dambena waxay la wadaagaysaa ragcaddii iyo labaad iyo salaamo naqsigii bay la wadaagaysaa. Fa jaa-uu, way yimaadeen. Farakaca rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la rukuucay, bihim iyaga, ragcatan buu la rukuucay, wasajada sajdatayni, laba sujuudoodna wuu sujuuday. Dee ragcaddu sideedaba maxay leedahay? Laba sujuudood bay leedahay. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Faqaama kullu waaxidin, mid kastaaba waa istaago, minhum iyaga ka mid a. Fa rakaca, wuu rukuucay, linafsihi, nafsadiisa iyo gaar ahaantiisa, ragcatan, ragcadda buu u rukuucay. Wa sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudoodna wuu sujuuday. Ilaa afar jeer oo kalena wuu soo celin doonaa. 943, 4132, 4133, 4535. Intaasna mid walba fiqi gaara iyo macno gaara ayuu ka daliishanaya. Baabu salaati alkhawfi rijaalan wa rukbaanan raajilun qaa'imun. Baabu salaati alkhawfi, salaaddii cabsiduu baabu yahay, rijaalan yacni iyagoo lugahooda ku soconaya, yacni marka ay tukanayaan, yacni xaala kownihim qaa'imiina biarjulihim, iyagoo lugahooda ku taagan kuwa ah, iyo wa rukbaanan, iyagoo gaadiid saaran, yani xaalay yihiin kuwo gaadiid saaran oo markaa tukanaya. Marka rijaalan buu rabaa inuu kuu fasiro. Wuxuu yihi raajilun ay qaa'imun, mid taagan weeye, waa midka lugihiisa ku taagan. Raakibna muxuu yahay? Waa midka gaadiidka saaran. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Yaxya ibni Saciid Alqurashi, yani marka Albaqdaadi. Qaala xadasanii abi, aabihii waxa weeye waa Yaxya ibnu Saciid, yani markaa Alqurashi. Qaala wuxuu yihi: xadasanii ibnu Jurayj, Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj, can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba saaxib almaqaasi, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara naxwan min qowli Mujaahid. Ibni Cumar buu wuxuu ka wariyey naxwan, wax la mida, min qowli Mujaahid, Mujaahid qowlkiisoo kale. Oo Mujaahid qowlkiisu miyuu inoo soo hormara? Maya, inooma soo hormarin. Marka cibaaradu way yaro adag tahayoo Mujaahid baa, yacni ra'yiga Mujaahid baa wuxuu waafaqayaa hadal Cabdulaahi bni Cumar uu ka wariyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo muxuu ahaa hadalka Ibni Cumar? Baa wuxuu yihi: ida ikhtaladuu, Yacni hadday isku dheehmaan oo isdhex galaan, yacni almuslimuuna waalkufaar, gaaladii iyo muslimiintii hadday isdhex galaan, yani salluu way tukanayaan qiyaaman, ida ikhtaladuu qiyaaman. Warkii baa marka waxaa ku jira ikhtisaar iyo yani soo gaabin baa ku jirta. Ida ikhtaladuu hadday isdhex galaan, yaa isdhex gelaya? Almuslimuuna waalkufaar. Qiyaaman tanna maxaa ka go'an? Salluu qiyaaman, waxay tukanayaan ayagoo taagan. Dayib, warka Ibnu Cumar wuxuu aha ida ikhtaladuu hadday yani markay isdhex galaan, yusalluuna way tukanayaan, qiyaaman bay tukanayaan, ayagoo taagan bay tukanayaan. Wa zaada Ibnu Cumar wuxuu siyaadiyey can nabiyi sal alla alih wasalam, wain kaanuu hadday yihiin aksara min daalika, yani kaas wax ka badan hadday yihiin. Min daalika waxaa loo jeedaa alkhawfu aladii laa yumkinu maca alqiyaami, cabsidii aanay suurtagal ahayn, ila dagaal waa hadba siduu kuu qabtee, yani istaagu aanu suurtagal ahayn, falyusalluu ha tukadeen qiyaaman wa rukbaanan, iyagoo taagan iyo iyagoo gaadiid saaran oo baqadiriraya oo cararaya, hadba xaaladdu siday u qabato yani markaa ha u tukadeen buu leeyahay. Wain kaanuu hadday yihiin aksara kuwo ka badan min daalika, yani kaa lagu soo sheegay, min daalikadu ay min dalika alkhawf alladii laa yumkinu maca alqiyaami, qofka isaga aanay suurtagal ahayn istaagu, falyusalluu ha tukadeen yani qiyaaman ay xaala kownihim qaa'imiina iyo wa rukbaanan, iyagoo taagan iyo iyagoo gaadiid saaranba ha tukadeen. Baabun yaxrusu bacduhum bacdan fii salaati alkhawfi. Wuxuu baabu yahay yaxrusu wuu waardiyeynayaa bacduhum barhkood, yani bacdan barhka kale wuu waardiyeynaya fii salaati alkhawfi, salaaddii cabsida. Xadasanaa Xaywat bnu Shurayxin qaala xadasanaa Muxamed ibnu Xarbin, Xaywa ibnu Shurayx Alximsi, yani markaa Alxadrami, Xaywa Asaqiir baa la yidhaahdaa. Qaala xadasanaa Muxamed ibnu Xarbin, Muxamed ibnu Xarbin yani marka Alkhulaani Alximsi Alabrash, can Isubaydiyi Maxamed ibn Alwaliid can Suhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa istaagay, wa qaama annaasu dadkiina way istaageen, macahu la jirkiisa, fakabara wuu takbiirtay nebigu, wa kabaruu macahu nebiga la jirkiisana way takbiirteen, wa rakaca wuu rukuucay, wa rakaca naasun dadna way rukuuceen oo minhum iyaga ka mid a, macahu nebiga la jirkiisay la rukuuceen. Suma sajada wuu sujuuday nebigu, wa sajaduu macahu iyaguna nebiga la jirkiisay la sujuudeen. Suma qaama waa istaagay lihaaniyati ragcaddii labaad buu isu taagay. Faqaama aladiina kuwiina waa istaageen, sajaduu sujuuday oo waxarasuu waardiyeeyey, yacni ragcaddii hore, ikhwaanahum walaalahood. Wa atat idaa'ifatu alukhraa daa'ifadiiyo kooxdii kalena way timi, farakacuu rakacuu way rukuuceen, wa sajaduu way sujuudeen macahu la jirkiisa. Waannaasu dadkuna kulluhum dhammaantood fii salaatin bay ku sugan yihiin, walaakin yaxrusu bacduhum bacdan, laakiin barhkoodba barhka kalu waardiyeynayaa. Marka waa marka loo jeedo dhanka cadowga uu kaa jiro, dhanka qiblada uu kaa jiro. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, cinda munaahadati alxusuuni, dhufaysyadii marka lagu hinqado ee lagu kaco, iyo waliqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisii, yani markaa salaaddii la tukanayay. Wa qaala Alawsaaciyu, Abu Camr Alawsaaci Cabdiraxmaan ibnu Camr faqiihu Shaam, wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay tahaya'a alfatxu, furitaankii miduu diyaargaroobay oo magaaladii in la qabsado ay suurtagal tahay, oo walam yaqdiruu aanay karin cala asalaati, salaaddii dusheeda aanay karin inay tukadaan, sallow way tukanayaan imaa'an ishaarid, iyagoo madaxa ka ishaaraya. Kullu mri'in ruux kastaaba wuxuu u tukanayaa linafsihi, nafsadiisa iyo gaar ahaantiisa uu tukanaya. Fain lam yaqdiruu haddaanay awoodin can iliimaa'i ishaaridii haddaanay awoodin, yani akharuu salaata, salaaddii bay dibdhigayaan, xataa yankashifa ilaa uu faydmo yani alqitaalu dagaalkii, ow ya'manuu ama ay aamin noqdaan oo nabadgelyo ay helaan, fa yusalluu yani way tukanayaan ragcatayni, laba ragcadood bay tukanayaan. Fain lam yaqdiruu haddaanay awoodinna, sallow way tukanayaan ragcatan iyo wa sajdatayni, hal ragco ayay markaa tukanayaan. Fain lam yaqdiruu haddaanay awoodin ragcaddiina awoodi kari waayeen, laa yujsi'uhum takbiiru, Takbiir keliyii ka gudi mayso. Wa yu'akhiruuha, salaaddii bay dib u dhigayaan, xataa ya'manuu, ilaa ay amni iyo nabadgelyo ay helaan. Wa bihi ay wa bihada almadhabi, madhabka isaga ah ayaa qaala Makxuul Adimishqi Ashaami baa sidaa yidhi isagana. Wa qaala Anas ibnu Maalikin wuxuu yidhi: xadartu, waxaan xaadiray oo goobjoogaan ka ahaa, cinda munaahadati xisni Tustar, Tustar meesha la yidhaahdo dhufayskeedii markii lagu hinqaday ee lagu kacay ayaan goobjoog ahaa. Tustar waa madiina mashhuura, yacni waxay ka mid tahay min kuuri Ahwaas, dhulkan la yidhahday hadda Eeraan iyo meelahan ka mida, yani gobol magaalo ka mid ay ahayd. Fii khilaafati Cumar sanadkii 20aad ee hijriyada ayaa lagu duulay, waxaana ciidankan hogaaminayay Abu Muusa Alashcari. Dayib, wuxuu leeyahay yani marka xadartu, waxaan xaadiray buu yidhi, cinda munaahadati xisni Tustara, yacni Tustar dhufayskeedii markii lagu hinqaday ee lagu kacay, cinda idaa'ati alfajri, fajarku markuu iftiimay, salaada subax markii fajarku iftiimay baa lagu kediyey. Washtadda, waxaa darnaaday buu yidhi, ishticaalu alqitaali, dagaalka holiciisii iyo dhimbishiisii baa darnaatay. Falam yaqdiruu, maanay awoodin, cala asalaati, salaaddii maanay awoodin. Falam nusalli, maanan tukan, ilaa bacda irtifaaci annahaari, maalinkii qoraxdu markay soo kor noqotay ee barqadii la gaadhay uun baanu salaaddii subax tukannay buu leeyahay. Fa sallaynaaha, waanu tukannay, wa naxnu annagoo maca Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari la jirkiisa. Fa futixa lanaa, markaasaa naloo furay, barqadii baanu marka magaaladii ku guulaysan. Wa qaala Anas ibnu Maalikin wuxuu yidhi: wamaa yasurunii, ima farax gelinayso, kuma farxayo, bitilka asalaati, bibadeli tilka asalaa, salaada iyadaa in la iigu bedelo, addunyaa, adduunyada in la iigu bedelo, iyo wamaa fiiha, waxaa adduunyada gudaheeda ku jiro o dhan. Maxaa yeelay dee halgan Ilaahay liiclaa'i kelimati illaahi loo dagaalamayna uu ku jiray, meel qiimo badan oo haddii Ilaahay ku runeeya iyo cibaadaad badanna way u kulmeen. Marka adduunyada iyo waxa gudaheedoo dhan haddii la iigu bedelayo kuma bedesheen buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Jacfar Albukhaari, yani waa min shuyuukhi Albukhaari buu ka mid yahay, waa min afraadi Albukhaari, Bukhaari keliya wax ka wariya, shuyuukhda yani waa weyne, Bukhaari keliya wax ka wariya wey. Qaala xadasanaa Wakiic ibn Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, in badan baynu ku soo celcelin. Wacan Caliy bni Mubaarakin can Yaxya bni Abi Kasiir Adaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: jaaa Cumaru, Cumar baa yowma alkhandaqi buu yimi, fajacala wuxuu gudagalay yasubu kufaara Qurayshin, gaaladii Quraysheed inuu caayayo habaarayo ayuu gudagalay. Wayaquulu wuxuu leeyahy: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, maa sallaytu alcasra, salaaddii casr maanan tukan, xataa kaadat ishamsu, qoraxdii ilaa ay u dhowaatay, an taqiiba, inay qarsoonto. Riwaaya kale xataa kaadat ishamsu, yani an taqruba. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wa ana wallaahi, aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytu alcasra, casarkii maanan tukan, xataa kaadat ishamsu, qoraxdii ilaahay u dhowaatay, an taqiiba, inay qarsoonto. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, qaala wuxuu yidhi, fanazala, wuu degay nebigu, miyaan boode? Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wa ana wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, maanan tukan, bacdu, yacni weli maanan tukan. Qaala wuxuu yidhi: fanazala, wuu degay nebigu, ilaa Budxaana, Budxaan toga la yidhaahda ee meesha yani tamuuxda lahayd buu u degay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wasalla alcasra, casarkiina wuu tukaday, bacdamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay qarsoontay kabacdi. Uma salla almaqriba, maqribkii wuu tukaday, bacdahaa, salaadda casar ka gadaal ayuu maqribkii tukaday. Baabu salaati daalibi, salaadii kii wax dalbayey ee wax ceydhsanayey salaadiisii buu baabu yahay, iyo walmatluubi, kii la dalbayey, asagaa la eryanayaayo difaac ku jira marka. Raakiban xaaluu yahay mid gaadiid saaran, iyo wa imaa'an, mid ishaaraya oo madaxa wax ka ishaaraya oo ka tilmaamaya xaaluu yahay. Wa qaala Alwaliid wuxuu yidhi: dakartu lilawsaaciyi, Awsaaci waxaan u sheegay, salaata Sharaxbiil ibni Simt, Sharaxbiil ibni Simdi ninka la yidhaha salaadiisii, Isaga iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii ay tukadeen, calaa dahri daabati, daabadda dusheedana ay ku tukadeen, gaadiidka dushiisa ay ku tukadeen. Macnaha xaaladii baa u saamixi weyday inay dhulka ay ku tukadaan. Faqaala wuxuu yidhi: kadalika alamru, arrinku waa sidaas, cindanaa annaga agtayadana, annaguna sidaasaanu aragna. Idaa tukhawifa, haddii laga cabsado, alfawtu, tegitaan cadowgii inuu tago haddii laga cabsado. Adiga shaaficiyadaa diidano, Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay hadduu ka cabsado cadowgii, xataa rag uu caydhsanayo uu ka cabsado inay ka fakadaan, salaaddii haddii waxay u tukanaya hadba siday ku qabato, gaadiidka isagoo saaran, ishaaro, isagoo ordaya oo caydhsanaya u tukanaya. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaan kala qaadaynaa ninku ma weerar baa mise waa hujuum, yani ma dafci baa mise waa hujuum, ma isagaa wax weeraraya mise waa la weeraraya. Hadduu isagu wax weerarayo, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, salaaddii inuu ishaaraad iyo ku tukado u bannayn maynay leeyihiin. Laakiin haddii isaga la weerarayo, nin cararaya uu yahay, yani gaadiidka dushiisa iyo ishaaro iyo madax gundhin iyo intaba wixii uu awoodi karo, fataqu llaha ma stadactum bay noqonaysa. Kadalika sidaasaa alamru arrinkii cindanaa annaga agtayadana u ahaaday, annaba saasaanu fatwoonaynaa buu yidhi. Idaa tukhuwifa, haddii laga cabsado, yani alfawtu, fakasho cadowgii uu fakado. Waxtaja alwaliidu, waliid wuxuu xujaystay biqowli nabiyi sal alla alay wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: laa yusalliyanna axadun, ruuxyaanu tukanin, alcasra ilaa fii banii Qurayda, reer Banii Qurayda mooyaane, reer Banii Qurayda in la gaadho mooye ruux yani casarka yaanu tukanin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Asmaa. Yani Asmaa maaha haweeney maahe, waa nin magicii, waa asmaada ragga iyo dumarku waa isticmaalaan, waa Shukri oo kale. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Juwayriyatu, Juwayriya bni Asmaa adeer buu yahay, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lanaa annaga uu nagu yidhi, lamaa rajaca min alaxsaabi, axsaab markuu ka soo laabtay wuxuu nagu yidhi: laa yusalliyanna axadun, ruuxna yaanu tukanin, alcasra ilaa fii banii Qurayda, reer Banii Qurayda yacni ilaa la gaadho ruux casar tukan karaa ma jiro. Fa adraka yacni bacdahum, barhkoodu waxaa haleelay, alcasru, casarkiibaa haleelay, fi dariiqi, jidka dhexdiisa iyo waddadii iyagoo sii socda casarkii haleelay. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: laa nusallii, ma tukanayno, xataa naatiyaha, ilaa reer Bani Qurayda aanu u tagno. Macnaha amarkiibay sidiisii u qaateen. Dayib. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen: bal nusallii, waanu tukanaynaa. Lam yurad, yacni lama doonin, mina annaga bidaalika, arrinkaana lagama doonin. Fadukira linabiyi sal alla alayh wasalam, nebigaa loo sheegay. Falam yucanif, maanu canaanan nebigu, waaxidan mid oo minhum iyaga ka mida maanu canaanane, labadoodiiba ijtihaadkoodii baa loo sugay. Maana masaa'ilka ijtihaadku inta badan canaan ma galaano. Idaa asaaba alxaakimu faijtahada fa asaaba falahu ajraan, wain akhda'a falahu ajrun waaxid. Fadal. Baabu takbiiri waalqalasi bisubxi waasalaati cinda aliqaarati waalxarbi. Baabu takbiiri, takbiirtii buu baabu yahay, iyo walqalasi, mugdiyeyntii wakhtigii mugdiga ahaa ee wax la weerarayay, bisubxi, salaada subax, iyo wasalaati, salaadii, cinda aliqaarati, weerarka agtiisa la tukanayey, iyo walxarbi, dagaalka agtiisa la tukanayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham can Cabdilcasiis ibni Suhaybin wa Haabit ibnu Aslam Albunani can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam salla, nebigu wuxuu tukaday, asubxa, subxii buu tukaday, biqalasin, mugdi buu ku tukaday. Uma rakiba, gaadiidkii buu fuulay nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybaru, Ilaahay baa weyne, Khaybar way kharaabtay. Innaa annagu idaa nasalnaa, haddaanu degno, bisaaxati qowmin, qoom duleedkoodiiyo dushooda haddaanu degno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodaa xumaaday.
Fakharajuu way soo baxeen nimankii yahuudeed, yascawna iyagoo soconaya, fi sikaki dariiqyada iyo jidadka iyagoo soconaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin Muxamadun waalkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankii. Yani qaala wuxuu yihi waalkhamiisu aljeyshu, ciidanka waayo, ciidanka shan meeloodkee, yacni muqadama iyo mu'akhara iyo saaqa, waxaan leeyahay maymana iyo maysara iyo qalbi oo dhexda ah. Fadahara calayhim rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay baa ka guulaystay. Faqatala wuu dilay almuqaatilata kuwoodii dagaalamayay, raggoodii gaashaanqaadka ah. Wasabad daraariya, dumarkii iyo carruurtiina wuu qafaashay. Fa saarat waxay noqotay Safiyatu, Safiya binti Xuyey, lidixyata alkelbi ayay u ahaatay, waa markii hore. Wa saarad waxay u ahaatay markii dambe lirasuulillaahi sal alla aleh wasalam. Suma tasawajaha, nebiga ayaa guursaday intaa ka gadaal. Wa jacala sadaaqahaa, meherkeediina wuxuu ka yeelay cidqahaa, xoraynteedii buu ka yeelay. Faqaala Cabdulcasiis ayaa wuxuu ku yidhi lihaabitin, Haabit ibnu Aslam wuxuu ku yidhi: yaa abaa Muxamedin, abaa Muxamedow, anta adiga ayaa sa'alta Anas bni Maalikin weydiiyey maa amharahaa, muxuu meher uga dhigay? Qaala wuxuu yidhi: amharahaa, wuxuu meher uga dhigay nafsahaa, nafsadeeduu meher uga dhigay, macnaa xoraynteedii, cidqigii la xoreeyey buu uga dhigay. Fatabasama, markaasuu dhoolla caddeeyo. Waa iqraar, iqraarkana waxaa la yidhaahdaa Sayid alaxkaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alciidayn, haada maxaluhu, yacni ciideynka kitaabkiisii booskiisii weeye. Abwaabu alciidayni, baabun fi lciidayni waatajamulu fiihi. Ciideynkiibuu baab yahay iyo isqurxintii ciideynka laysku qurxinayay labada ciidood, ruux intuu soo qubaysto dhar fiican uu gashanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu, wa huwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Zuhriyi qaala akhbaranii Salim bni Cabdillaah ayaa ii warramay ana Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: akhada Cumaru, Cumar baa wuxuu qabtay jubbatan, jubbad, kood ama kooti ama jaakeed waxaad tidhaahdo, oo min istabraqin, yacni xariirta mideeda adag ah, oo tubaacu lagu iibinayo fi suuqi, suuqa dhexdiisa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, markaasuu soo qaaday. Fa ataa biha rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay buu u keeno ula yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahow, ibtac haadihi, midaan iibso, tajamal biha lilciidi waalwufuudi, ciidda iyo wafdiga isugu qurxi intaad iibsato. Faqaala lahu rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, wuxuu ku yidhi: inamaa haadihi, midaani waxay u sugnaatay libaasu man, cid dharkeed weeye, laa khalaaqa lahu, ay laa nasiiba lahu, ruuxaan aakhiro nasiib ku lahayn ayay dharu tahay. Falabisa Cumaru, Cumar baa nagaaday, maa shaa Allaahu, ilaahay intuu doono oo u qadaro u oggolaaday, an yalbasa, inuu nagaado. Suma arsala ilayhi rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa u soo diray bijubbati diibaajin, diibaaj jubbadeed buu u soo diray, xariirta mideeda adag, yacni jaakeed ah. Fa aqbala biha Cumaru, Cumar baa la soo qaabilay jaakeedkii. Fa ataa biha rasuula Allahi sal alla aleh wasalam buu ula yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innaka qulta, waxaa tidhi, innamaa haadihi, middan waxaa iska leh, libaasu man, cid bay dharu tahay, laa khalaaqa lahu, aan nasiib iyo dheef aakhire aan ku lahayn. Wa arsalta ilaya, waad ii soo dirtay, bi haadihi aljubba, jaakeedkan iyo koodhkan iyo kootigan baad ii soo dirtay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tabiicuhaa, waad iibinaysaa, inaad adigu xidhato kuuguma soo dirine, tabiicuhaa, waad iibinaysaa, aw tusiibu biha xaajataka, ama dantaadaad ka asiibaysaayo wax kalaad ku bedelanaysaa. Halkee baa maxalushaahidku uu yahay? Yani waa ibtac haadihi tajamal biha lilciidi waalwufuud, halkaas wey. Baabu lxiraabi, yani warmihii iyo wadaraqi, gaashaamadii, yowma alciidi, maalinka ciidda yani dhexdeeda marka la qaadanayay. Xadasanaa Axmed ibnu Ciisa, yani Axmed ibnu Ciisa ibn Xasaan ninkaas, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum, Qaala akhbaranaa Camrun waa Camr bn Alxakam ana Muxamed bni Cabdiraxmaan Alasdi xadasahu, wuxuu sheegay can Curwata, Curwo wuxuu uga wariyey, can Caaisha annaha qaalat, Caaisha inay tidhi: dakhala calaya rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam baa ii soo galay, wa cindii agtaydana waxaa ku sugnaa jaariyataani, laba gabdhood baa ku sugnaa, tuqaniyaani xaalay ku heesayaan oo ku buraanburayaan, biqinaa'i Bucaasin, Bucaas yacnii gabayadii iyo buraanburadii laysu tiriyey. Bucaas wuxuu ahaa waa yowmun kaana lilansaari fi ljaahiliya, waa maalin dagaal iyo xarbi uu dhex maray Ansaar wakhtigii jaahiliga, yacni iqtataluu fiihi wa qaaluu liashcaarin wa baqiyat alxarbu yani qaa'imatan bayna Alawsi waalkhasraj 120 sana xataa jaءa alislaam. Dagaal laysku hoobtay oo 120 sano socday, oo marka qolo gabay loo tiriyo, waa idin laynay, waa idinkii cararay, iyana intay soo rogaal celiyaan kuwii kale gamta ay ka samaynayaan, markaasay u gabyaan oo yidhahaan: waataanu shalay idin caydhinay, halkaasaan idinkaga soo hadhnay, raggiina waataanu saan u galnay, tollaayay war ka kaca. Markaasay iyana ku kacaano. Sidii 120 sano ayuu socday. Waata Ilaahay ugu mana sheeganaya yani markaa xaaladoodii siday ahaayeen. Fadajaca, wuu jiifsaday nebigu cala alfiraashi, yani shaygii yani gogasha ahaa, yani dusheeda uu ku sugnaabuu ku jiifsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Firaashka joodariga hadda kaynu u naqaano maahe, wax kastoo lagagogladaa la yidhaah. Wa xawala, wuu wareejiyey nebigu wajha, wejigiisana wuu wareejiyey. Wa dakhala Abuu Bakrin, Abuubakar baa soo galay, fantaharanii, markaasuu i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi: mizmaaratu shaytaan, shaydaanka codkiisii iyo dhawaaqiisii, turumbooyinkii shaydaanka miyaad cinda nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa keenaysa? Fa aqbala, wuu qaabilay nebigu, wuu ku soo jeestay calayhi, calaa Abi Bakrin rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Faqala, wuxuu yihi: dachumaa, ka tag. Falamaa gafala, markuu jeestay nebigu, ayaan qamastuhumaa, labadii gabdhood, yacni foodlaydii baan qanjiiriyey. Fakharajtaa, way baxeen. Yani qamastuhumaa, yani qamsigu qanjiiradana waa noqdaa, isha qofka in loo iljabiyo la yidhahdo haye baxana waa noqdaa. Wa kaana wuxuu ahaa yowma ciidin, maalin ciideed bay ahayd. Yalcabu, waxaa ciyaaraya assuudaanu, nimankii madmadoobaayee xabashida ahabaa ciyaarayay, bidaraqi, yacni waxay ku ciyaarayeen gaashaamo iyo walxiraabi iyo warmo ayay ku ciyaarayeen. Fa imaa sa'altu nabiya sal alla alay wasalam, inaan anigu nebiga weydiistay, wa imaa qaala, iyo inuu igu yidhi: tashtahiina, ma jeceshihiin, yacni ma jeclaysanaysaa, ay tashtahiina, ma jeclaysanaysaa, tanduriina, inaad fiiriso? Faqultu, waxaan nacam ha. Fa aqaamanii, waa i istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisuu istaajiyey, khaddii, dhabankayguna calaa khadihi, dhabankiisa dushiisa uu saaran yahay. Nebigu saan u taagnaa, gacantuu saas yani xagga uga celiyey, saas uga celiyey, iyadana halkanay garabkaas bay dhabankii nebiga iyo dhabankeeda isku haysa. Aad baan u taagnaa bay tiri. Bal idinka fiiriya gabadh yaroo ciyaar fiirinaysa. Caaisha, nebigu marka waa daacad, Caaishana xisaabaad kalea ugu jira meesha, kaartooyin kalea ugu jira, kaartooyin kale ugu jira, ma fahmaysaan? Waxay tiri: bal idinku fiiriya gabadh yar oo jecel. Waxaan doonayay bay tiri makaanka booska aan nebiga ka taaganahay inay dumarka kale ila layla qabo ay arkaan baan doonayay bay tiri. Ilaa uu yani ay daashay, nebigu ma odhan horta shaqo tag. Faqultu, waxaan idhi: nacam haa. Fa aqaamanii, wuu istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisa, khadii, dhabankayguna calaa khadii, dhabankiisa uu ku sugan yahay. Wa huwa yaquulu, uu leeyahay: duunakum yaa bani Arfida, laasima, yacni wada shaqada, wada reer Bani Arfidow. Yani nimankan ayaa reer Bani Arfida yani markaa lagu leeyahay, islaan ay ka soo jeedaanba. Arfida waxa weeye waa laqab xabashidu marka ay lahaayeen. Xataa idaa maliltu, markaan noogay aan daalay, qaala, wuxuu yidhi: xasbuki, ma kugu filan yahay? Qultu, waxaan: nacam haa. Qaala, wuxuu yidhi: fadhabii, tag. Marka baabu sunnati alciideyni, labada ciidood yani sunnadiisii buu baabu yahay, liahli lislaami, yani dadka islaamka loo jideeyey. Xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadasanaa Shucba akhbaranii Saydun, yani qaala wuxuu yihi: samictu Shacbiya, Shacbi baan maqlay, waa Sayd ibn Alxaaris Alyamaami Alkuufi, Shacbi Caamir bn Sharaxiil Ashacbi baan maqlay, can Ilbaraa'i bni Caasib.
Qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yakhdubu, isagoo khudbaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u, waxa ugu horreeya aanu ku bilaabayno, min yowmina haada, maalinka yagan oo kan ah, an nusalliya, inaan tukanno waaye, waa ciid uladxaa. Suma narjicu, waan laabanaynaa, fa nanxaru, waanu gowracaynaa, hadyigii iyo udxiyadii baanu gowracaynaa. Faman facala, ruuxii sidaas sameeya, faqad asaaba sunnatanaa, sunnadayadii buu asiibay. Hadyigii Nebi Maxamed iyo sunnadii islaamka uu jideeyey ayuu asiibay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala billahi towfiiq.